Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain maanta oo Jimco ah, 10-ka bisha sagaalaad ee 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad i aad loo hadalhayay goobaha loo yaqaano care-ka ama arrimaha ku saabsan care-ka, oo ay dowladdu ay runtii dood aada u culus ay dhex martay oppositionka ama xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska. Dowladda waxaa lagu eedeynayay in ay kordhisay canshuurada, islamarkaasina ay qolooyinka kasoo horjeeda ay leeyihiin canshuuradan la badiyey dadka dhaqaalaha leh oo keliya ayay dani ay ugu jirtaa, oo dani uguma ay jirto dadka dhaqaalahooda uu liito. Si kale haddaan idinkugu fasiro, waxaa jira dad waliba ama bulshada ku nool waddankan Ingiriiska waxa ay qaataan lacago shaqaalaha ayaan ka hadlayaaye. Shaqaalahaasi mar waliba waxaa dhacda in lacagta ay shaqeeyaan iyo lacagta canshuurta laga qaado ay runtii aad i aad ay u kala duwan yihiin, oo qofka markuu bisha ay soo dhacdo waxay u badan tahay inuuba niyad jabo, yidhaahdo: "Warniyahow, maxaad u shaqaynaysay?" Siday doontaba ahaato, dowladda waxa ay ku andacoonayaan muddo hal sana iyo bar in ka badan in ay bulshada ay kabayeen. Kabitaanka ay dowladda ay kabayeen waxay u baahdeen in ay dhaqaale ay markaas ay sameeyaan. Dhaqaalaha waddanka waxaan kusoo celin karnaa oo keliya ayaa waxa uu taagan yahay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Mr Sunak, uu leeyahay waa in aan canshuurta aan kordhinaa, council taxka la kordhiyaa. Sidoo kale waxyaabaha la kordhinaya waxaa ka mid ah gaaska oo iyadana la kordhin doono bisha fooda nagu soo haysta, waa gaasaska guryaha laga isticmaale, iyo mobile phonada iyo shirkadaha qaarkood already ay haatan ay soo gudbiyeen in canshuur ay markaasi ay ku kordhin doonaan 3 ilaa 4 pound qof waliba biilka laga qaadayo. Waxyaabahaasoo idil markaad eegto waa qorsho ay dowladda ay soo degtay, isla markaasina maalintii shalay ee aad i aad ay dowladda waddankan Britain ay kaga doodeen. Doodii dheereed kadib, habeenkii xalay ayaa la iskugu yimid golaha baarlamaanka, iyagoo markaasi u codaynaya sharciyadan cusub oo markaasi uu ka mid yahay in care-ka waddankan Ingiriiska wax weyn laga bedelo. Sidoo kale dadka waayeelada ee degan guryaha waaweyn, islamarkaasina haatan xaaladahooda ay yaro liidato, in guryahooda la iibiyo islamarkaasina lagu care gareeyo. Kaasi ama casekaas ayaa wuxuu ahaa caseka ugu adag ee baarlamaanka horyaalay. Reeraha caruurtooda ayaa waxa ay ku doodayeen haddii hooyo guriga ay degneed la iibiyo, islamarkaasina lacagtii guriga lagu iibiyey la dejiyo goobaha care-ka ama waayeelada lagu hayo, in hooyadooda ama aabihii aysan wax dan ah sidaas aysan ku qabin, lacagtana laga yaabo maalinta maalinta ka dambaysa inay sidaasi ay ku baaba'do. Gabdhaha qaarkood ama hooyooyinka qaarkood ayaa waxay ku doodayeen in hooyooyinkooda ay guryaha ku haysanayaan, waa dadka guryaha leh. Qaarna runtii arrintan waxa ay ku noqotay wax cajab iyo ama kaag ah oo ay dowladda ay ku dhawaaqday. Sidaasi darteed habeenkii xalay markii baarlamaanka la iskugu yimaaday ee loo codeeyey, dowladda waxa ay ku guulaysatay in sharciyada isbedelada, siiba dhanka canshuurada, care-ka iyo dhanka National Insurance Numberka, in siday ahaato, oo ah in la kordhiyo, islamarkaasna bulshada lacag extra ah laga qaado. Arrintan marka ayaa waxa ay tahay in aan si yara falanqeeyo, aad waxaad ka ogaataan, siiba dhanka care-ka. Waddankan Ingiriiska malaayiin qofood ayaa jira oo waayeelo ah, islamarkaasina lagu hayo goobaha dadka waayeelada lagu hayo. Dadkaasi waa kala nooc. Dadku waxay u maleeyaan marka care lagu yiraahdo waa markaa duqowdida, waa dadka daawanaya de. Haddaad duqowdid oo markaasi waddankan Ingiriiska aadan horay u shaqayn jirin, waa wiilkii gabadha aad dhasha hadday ku yidhahdaan "Hooy, kuma hay karno," waxaa dhici karta in lagu geeyo goobaha dadka waayeelada la geeyay. Goobihii ayaa kala standard ah oo kala wanaagsan.
Ninkii hore u shaqaystay oo runtii inta waddanka jooga shaqaystay oo national insurance number shubay oo lacagaha pensionkiisa sii horumarsaday, waxaa laga yaabaa in buildingada lagu dejinayo ee dadka waayeelada la dejiyo in qualitygooda uu fiican yahay, oo means habka lagu care garaynayo qofkii aanan mishaar dhiibanin oo aanan hore u shaqaysanin iyo qof hore u shaqaysto lacag badan ee dowladda ay ka haysto akoonka ugu jirto, de isku mid laguma kaalmeynayo. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay bilaabeen inay arrimahaasi ay aad i aad ay kaga hadlaan si ay dhaqaalo u gaabiyaan, in guryihii la iska iibiyo. Xitaa qofka hadduu guri council uu degan yahay, uu waayeel uu ku noqdo, gurigaasi councilka ah waa la iibinayaa, lacagtay markaa xaqa qaybtaad ahayd baa lagu siinayaa, meesha habraha lagu hayo odayaasha ayaa la isku geynaya. Ereygan waa erey aada u culus runta marka la yidhaahdo oday iyo hooyadii aabihii ayaa waxaa lagu keedinayaa goobo ilaa ay ka dhimanayaan la geynayo. Subxaan Allah. Marka waa arrimo runta aan aada u qurux badnayno. Haddii aad Muslim tahay, aada leedahay wiil habaaran iyo gabar habaaran ayaa hooyooyinkooda waxa ay geeyaan meesha lagu hayo waayeelada. Gabar Soomaaliyeed oo ila soo xiriirta waxay tiri wiil dhalinyaro ah oo ugu yaraan 20 iyo dhowr jiro ah, 30 ku dhow haatan, ayaa hooyadii waxa uu geeyey goob lagu hayo waayeelada oo ay dhowaan ay ku dhimatay. Wiilkaasi sababta uu hooyadiisa u geeyey ma jiro oo aanan ahayn oo keliya "Hooya waa duqowday oo waxaan ku geynayaa meesha habraha lagu hayo." Nasiib daro, isagana de caruurtiisa ayaa geeni doonaan hadduu ebraal ka noqdo. Waalidkaada waxaad ku samayso oo keliya ayaa kaa horeeya. Haddaad wanaajiso, wanaag ayuu Ilaahay meel kuu dhigaya. Haddaad xumayso, xumaantii baa lagu dhigaya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maalin waxaa iyadoo kale iyadana ay la kulantay wiil Soomaaliyeed oo jidku lugeynaya. Markaasay tiri, "Hooyo, ma Soomaali baa taa?" Markaasuu yidhi, "Yes hooyo, Soomaali baan ahay." Markaasaa waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan ku xaraysannaha anigii xaajigayga meel meeshaan ah, hablaha noo shaqeeyana oo na saacidana si xun bay noola dhaqma." Way ooynaysay. Maxaad dareemaysaa marka haddaad qof Soomaali tahay? Ummadaha kale iska daa, dadkooda u tashteen. Intii waayeelada laga soo wado dhulkii hooyo oo aad keentaan qaaradda Yurub, isla markaasna aadan daranyeeli karin, aadan awoodin inaad hooyada aad markaasi u naxariisato oo aad goob ku hayso, marka hore maxaad u soo lugoysay oo aad u keentay qaaradda Yurub haddaad waaba og tahay hooyooyinka dhulkan wayba ku baaba'aane? Waa runtii waxaad u foolxun. Waxaad maqlaysaa gabar ku dhahaysa, "Hooyo ayaan waxaan keenayaa qaaradda Yurub." War hooyo markaa qaaradda Yurub aad keento oo aad subax salaadii care gasho, habeenkii 10-ka aad ka soo noqoto, hooyadaada ma ogid xaaladda adag ee ku nooshahay. Kow, ummaddii ayaad ka soo xirto, waxa ay ku jirtay ummad runtii abti, adeer, caruur, waayeel ama diris laysku imaanayo oo happy ay aheedoo saxanka bariiska ay dhigato 10 kale oo hooyooyin ay la cunayeen. Waxaad dhex keentay goob baastada ay cunayso microwaveka aad ugu soo kullaynayso. Waxaa keentay goob carruurta aad adiga dhashay aanan la sheekaysanaynin, hooyo ayeeyadooda aanan la sheekaysanaynin, waayo qof waliba laptop ama mobile ayuu haysta uu ku mashquulsan yahay. Waxaa keenta goob inta telefishon loo shida hooyada xitaa aysan garanaynin waxay daawato. Waxaa keentay goob xabsi ah. Intaas xabsiga aad keentana adigan Ilaah subxaana wa tacaala aakhirka noloshaada adigana xabsigaas unbaad gelaysaa. Intaad hooyadaa marta, adiga waxaad isla dhehaysay hooyadaa waad wanaajisay, laakiinse hooyadaa wanaag uma aadan sameynin. Dadka qaarkood ayaa hooyooyinka waxay u soo wadaan, dee hooyaday baan Yurub keenay, laakiinse hooyadaa Yurub ma aadan keenine, hooyada xabsi baad keentay, waad ku ixtixaantay. Subxaan Allah. Marka arrimihii maalintii shalay iyo daraad ee baarlamaanka ay ka doodayeen tooda bay ahayd, laakiin waxaan nahay dad ayagana nool. Ushii gaalka ku dhacdaana kan muslimka si wanaagsan ayay ugu dhacaysaa. Gaalkii soo shaqaystay oo maalintaa sharciga raadsanaysay lawyerka ahaa, ama gaalkii markii aad benefitka aad raadsato oo sidaasoo kale ku saacidayay, iyagoo idil waa kuwa hadda waayeelada oo cadka ah oo la dandaraysanayo, waa raggii waddankaana dhisay. War adigoo qaxooti ah oo madow ah, Misena Soomaali ah oo dadka ugu liidatid. Markay xaaladaada gaarto, hadda waa aragtay gabdhihii oo dhan jilbihii baa laga wada qalaya. Qofka jilib laga qala aakhirka nolosha markuu 60 gaaro wuxuu u baahanaya gaari in lagu jiido, oo gaarigayaa kugu jiidaya? The question is that, gaarigayaa kugu jiidaya? Gabadhaada kuguma jiidayso, waayo 60,000 oo baan oo deynay jaamacadda u taalla. Hadday guriga joogto waa la qabsanaya. Wiilkaaga saasoo kale 60 ilaa iyo 70,000 oo baan oo jaamacadda deynteedii u taalla. Hadduu yidhaahdo gurigan la joogaa, wax laga yeelayo maa, waa inuu shaqeeya. Waxaa leeyahay, adiga shaqeey, lacagta deynta dowladda waa inaad dhiibtaa, habartan meelaha baraha lagu hayo waa inaad geysaa, odayga meesha odayaasha lagu hayo waa inaad geysaa. Sidaas adigii aabbaha ee hooyada ku kala go'deen. Waxaad iskugu imaanaysaan oo keliya maalinta kuwa care-ka ay ku yidhaahdaan, "War maanta waxaa weeye maalintii aabbaha dhintay, meedkaaga soo doono, hooyadaa dhimataye meedkaaga soo doono." Adigana jid kale kuma socotid. Haddaad qurux badan tahay, haddaad lacag leedahay, haddaad todoba caruur leedahay, yoomal ayaam the positionka hooyadaa dhigtay ee aabbaha ayay ayagana ku dhigayaan. Arrimahan waxaan usoo qaatay waa arrimo xasaasi oo aan moodo inaan iska indhatirayno haddaana dadka Soomaaliyeed. Waa wax nagu soo socda oo loo baahan yahay in aan haatan ka feeljignaano. Subax waliba waa ordaysaa, gaari baad wadataa, tax road baa dhiibtaa, insurance baa dhiibtaa, MOT baa dhiibtaa, soo ma garan? Waxaa jira hooyooyin iyagoo dadaalkaasi ku jira carruurtan ay yihiin alow sahal, hadal aanan kaa maqlayn. Waxaa laga yaabaa inta halkan ku jirto wiilasha iyo gabdhaha ay dhaleen in linkiga ama heshiiska ka dhexeeya aada u yaryahay. Laysma dagaalsano, misena waa laisdagaalsan yahay. Laysma dagaalsano, wiil iyo hooyadii ismaba dagaalaanba, waxba iskaga hor yimaadaa mooye. "War hooyoy, wax baan ku wanaagsanay, samey" oo keliya ayaa hooyadii lagu colaadsanaya, aabbihii lagu colaadsanaya. "War gabar yahay, guriga ha dhex jiifane, wax baro" ayaa hooyadii lagula dagaalaya, aabihii lagula dagaalaya. "War jaamacadihii dhigta oo wax barta" waa lagula dagaalaya. "War waddankan COVID baa ka jira, istilaala saad shaqo u heshaan" waxaa waa ay diidan yihiin. "Waddankan ma ka bixi karto haddaadan lagu tilaalin" hooyadii aabbaha waa lagula dagaalaya. Jaamacadihii bay galayaan, first year markay galaan way kasoo tagayaan. Waxa uu ku leeyahay ma wadi karo, guriguu ku jiifaya. Hooyay, maxaa kula gudboon? Hooyadii ugu yaabka badneed waxay ahayd hooyadii i tiri, "Afar caruur baa guriga ii joogta." Markaasaan, "Da-dooda waa meeqa?" Markaasa waxay tiri, "Waa 18, waa 22, waa 27, waa 25." Macruur baa. Markaasa waxaan ku yiri, "Yaa qadadii, quraad, cashada siiya?" Markaasay tiri, "Aniga ayaa siiya." Caruurtaasi ma tarbiyeysa? Ma tarbiyana, waa baabi'isa, waaba sii baabi'inaysaa. Ilaah u naxariista Cumar Faaruuq ayaa habeen waxaan ka maqlay, Ilaah u naxariis, qabrigiisa ilaa waasac uga dhigay, ayaa wuxuu yidhi, carruurta waa saddex darajo. Darajada ugu horeysa waxaa waaye, ayuu yidhi, kow, 7da sano ee ugu horeysa ee cunuga oo markaasi aad barayso sida loo socdo, habka loo hadlo, tarbiyadii koowaad. Toddobada labaad waa 7da sano ee loo baahan yahay wiilka ama gabadha ee inta loo galay. Inta marka inta loo galay sida Soomaalideena maaha oo ilmaha la ceejin jira. Haddaad ceejiso ilmaha laga qaadanaya. Waa in aad means pressureka aad ku badisaa 7 to 7, 14 yearska ageka uu ku galayo. Haddaadan cunuga aadan gacan adag aadan ku qabanin, maxaa ka mid ah? Waxbarashadii, tuitionkii, shaqadii, maxaa la dhahayay, shaqo yar inuu qabto, inuu exercise sameeyo. 7daas sano ee labaad markuu kasoo gudbo wiilka ama gabadha, waxa uu isku diyaarinayaa imtixaanada la yiraahdo GCSE-ga. Waa cunug maskaxdiisa aad soo dhistay, siina socon kara. Toddobada kale oo uu kusoo gaaraya 21-ga sano, haddaadan saaxiib aadan ahayn gabadha iyo wiilka aad dhashay, aadan friend la noqonin oo aadan la sheekaysan karin oo aadan wax iska dhaadhicin karin, hooye, waqtigaaga halkaasuu ku dhammaaday. Ee danayso hal abuul ah. Abuul waa garanaysana malena. Abuul waxaa loo isticmaalaa shimbirta guriga ay dhisato oo yar xilligii qabowga ay ka gasho, ama mudul a idin araada sarmaba dhisi kartiin, reer London tiina idin haysatee.
Dhoob yar oo aad at least dhaxanta kaga gabataan. Qof waliba dhulku ka yimaad wuu garanayaa meesha habraha inta lagu geeyo gabdhihii madowga ah si aysan kuu garaacin. Waa in aad arrintaasi ka tashataan, aad ka fikirtaan, isla markaasina wax alaala wixii aad heshaan qayb yaroo ka mid ah aad ugu tala gashaan in mustaqbalkiina dambe aad ku yar saxdaan. Runta arrimahani oo dhanka pensionka aad iyo aad ayay ii taabteen, sababta wax kale maha, waddankan ku noolna ayaa waxa uu yahay waddan haddii aadan xisaabtamin qof waliba waa uu dhimanaya, wuu dhimanaya. Laakiin in loo baahan yahay inuu qofka tashto. Dadka qaarkood waxay leeyihin 27 jir. Waa run, 27 jirka qaaradda Yurub jooga waxa uu la mid yahay 15 jirka jooga magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya. 27 jirka Yurub waa maqaarsaar da-da la siiyey, wuu iska weyn yahay, laakiin as maskax ahaan uma bisla caruurta yaryaraa ee dhulka hooya jooga. Marka waxaan arrintaas ka mas-uula hooyadii waxay ku leedahay 27 jir waa babygii, bariis ha loo dhigo, dee baas ha loo dhigo. Subxaan Allah, waxaad moodaa in ay dadaal fiican ku haysa, laakiinse lugooye ku haysaa. Intay hooyada cunuga 20 jirka inta ka weyn ay leedahay kaale bariis cun, kaale baasto cun, haba ragnimada waa inuu iyada uu garab istaagaa hooyada, waa inuu asaga dhinaciisa ka galaa. Maaha gabdhahoo kale in lagu shaqeeyo. Gabdhihii hadda waxay noqdeen feminist, makaa ogolaba. Gabar kasta waxay ku leedahay, "Sorry mom, wiilasha waxooda ha dhaqdaan, alaabtooda ha dhaqdaan." Yes, is right. Wiil kasta plate-ku wax uu ku cunay waa in uu dhaqdaa. Marka meesha aan ka qaldannahay haddaan nahay dadka Yurubta jooga ay caruurtoona ina u baaba'aan waxa habka tarbiyadda, siiba 14 sano markay soo gaaraan. Kow, waa inuu shaqo yar aada u raadisaa. Laba, markuu lacagta uu soo qaato dhahda, "Hay soobad abti niyahow, aan naftayga waa ordaaye, bishan korontada waa adiga, bishan adiga waa gaaska, bisha adiga aabbaa tahay." Time table waana u samaysaa. Gabadhii hadday dhiibto 50 bil kasta ay ku siiso, wiilka uu 50 dhinac ka dhiibo, hadduu lacag fiican qaato uu 100 uu dhiibo. Haddaad markaasi waxaad aruurin karto carruurtan, haddaadan wax laga aruurinin, shirkad la dhaho Amazon ayaa soo baxday oo habeenkii 2 o'clock alaabkuu keenaysa. Maalin kasta delivery boxyada guriga waad yaabaysaa. Waxaa la isku keenaa naag shoesyada badan oo iska socda, barfuunada socda, pizzada, chicken chipska, waxaasoo dhan waa delivery, albaabkaa lagu keenaya. Amazonna waaba meel ugu talagaleenba caruurtii. Lacagta markay dowladda ay soo siiso jaamacadaha ku barta la yiraahdo, habeenka ugu horeyba saddex Nike ah oo shoes ayaa lasoo iibinaya. Ujeeda JD dukaanka la dhahay sidoo kale halkii shoes waa 180, 170 pound. Umaba haysta lacagtan la soo siiyey inay tahay lacagtii loogu talagalay inuu guri qayb iskaga dhiibo, inay tahay lacagtii, maxaa la dhahayay, raashinkiisa inuu ku jiro iyo inuu buugaa kusoo gato. Aaba Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu isoo weydiiyey in ardayda jaamacadaha iyo habka ay lacagta ay kaga, maadaama jaamacadihii ay bishan bilaabmayaan, weli lacagihii qaar dilay ayay noqotay oo dib u dhac ayaa jiro, oo waa in la sabraa. Sidoo kale 9,000 ayay jaamacadaha dhiibaan ardayga semester, sanadkii, semesterkii. Markay 9,000 ay dhiibaan sanadkii oo idil, waxaa jira lacago kale oo iyadana ay dowladda ay dhiibto oo loogu talagalay inuu cunuga ku noolaada. Waxyaabahaasoo dhan waa inay waalidka isku hay. Haddaa waalidka incomekiisu yaryahay, waxaa la iska rabaa sheega la yidhaahda P60. P60 waxaa weeye qof shaqeeya oo lacagtiisa aanan ku filnayn inuu wiilkiisa jaamacadda uu ka dhiibo. Arrimahaasoo idil waa arrimo muhiima oo la doonaya in isha lagu hayo si aan kaga badbaadno dhibaatooyinka Yurub nagu haysta. Haatan generation cusub oo Soomaaliyeed ayaa soo baxay, waa kuwii aan dhalnay oo aanan qabiil garanaynin. Kuwa la barayo hadda baray reer caruurtooda baray ayagoo talla dhibka bay ku badiyeen, laakiin generation cusub oo waxaa soo baxay aanan qabiil garanaynin, oo xitaa markuu hal bur ah uu soo iibsado uu ku leeyahay oo agtaada ku cunaya, Niyahay, burka anaa soo gatay, adigana waa ina kaaga soo gadataa. Gabaray wada sheekaysanayaan. Waxaa dhaqankeena Soomaalida, sida aad la socotaan, wiil ayaa gabar la sheekaysanaya, habeenka cashada asagaa qaba. Faadumaha, cashadaada aniga waa lahaa. Baarkii ala tagaa, £80 dhag. Waa lacag badan runtii, lacag badan waay. £80 gabadhii la martiqaadayay ayaa laga dhiibaya. Marka dukaamo Turkiga waashay ayaa UK ku yaalo, fadhigaa fadhiisatadba lixda ka bilaabay. Wiilkii gabadha sida ayay markaasi ay isku baranaya. Wiilku markaa wuxuu arkayaa in gabadha aysan shilin dhiibeynin, laakiinse dadka cusub hadda anaga aan dhalnay waxay ku wanaagsan yihiin markay baarka fadhiisanayaanba already planku waa degsan yahay. Dhegayso, waxaan u soconaa baar la yiraahdo hebel. Caawa travelka ma raaligaa saaxib. Wuxuu leeyahay, baarkaasi maxaad rabtaa inaa cunto caawa? Markaasa waxay leedahay, aniga waxaan baahanahay ansalaato salmon oo fish ah, waxaan rabaa cabitaanka noocaasa ah. Markaasuu leeyahay, akoon kusoo tuur, anaa hal mar wada dhiiba, adi kayga kusoo tuur, because anaa nin rag, anaa dhiibaya, because haddaanan isku darsanin dee lacagtaa badanaysa. Fishkeeda iyo ansalaatadeeda iyo cabitaankeeda akoonkayga kusoo tuure, anina kisteedaan ku dara. Habeenka end of the life, the of the program, lacagta anaa dhiibaa, laakiinse culaysna iyadana ma u karo, anina ma usani karo. Marka waxaa noo soo socda generation noocaas oo ah waxa ay shaqaysteen oo keliya ayay cunayaan. Alxamdulillah, hadda waxaad moodaa aroosyada ugu dambeeyey carruurta waxay leeyihiin, hooy aabahay, anaga hool ma rabno. Waxaan hool u rabin expensive wey. Go-aanka iyagaa gaaraya, honeymoon aan samaysanayna. Laakiinse waxaa magaalada wareeriyey hooyooyinka Soomaaliya hadda beeshanka u socda oo hadda aan u digaya oo ku leh, gabadhayda haddaanan hoolka la yiraahdo Milano aan kaga tumin oo igu yaraan £15,000 oo baan habeenkaas aanan la khasaarinin, gabadhayga lama guursanin. Wiilkii gabadha marka habeenkaas arooska ay galaan oo reerka ay tagaan oo buraanburka isku dirka ahaa la akhriyo, wixii oo dhan la dhammaystiro, ayaa maalinta xigta warqaddii waxa uu soo dhacaysa bangiga oo leeyahay, wiilkii gabadha arooska isqabay, £10,000 oo debt ayaa tihiin, you have to start installmentig, waa inaad bilowdiin. Already reerka wuxuu deen uu ka bilaabmay. Wiilka oroduu gala, gabadha oroday galay. Maalmo kadib waxaa maqlay wiilkii gabadha waa isku dhaceen because financial problem ayaa jiro. Hooyadii arooskaasi samaysana waxay ku leedahay, war aniga carer aan ahay oo 400 aan bish qaataa, waxaan idinku kaalmeyn kara ma lehe. Ragow, nin yahow, aduu ilaa nin kaa dhiga, naagta dhaqo. Ma dhaqan ayaala meesha? Dhaqan ma yaala. Marka arrimahan oo idil waa arrimaha aadka u foosha xun ee ka taagan waddankan Ingiriiska. Barnaamijkayga qaybtan runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimihii careka aada u adkaadeen. Dadka Soomaaliyeed waa inay fikiraan. Caruurta Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Iskuuladii dib ayaa loogu laabtay. Waxaan filayaa muddo 2 sitimaan ah inay caruurtii waxbarashada ay ku jiraan. Fadlan, haddii cunugaaga uu yaro liito, haddii cunugaada yaro liito, waxaad isku daydaan oo keliya in aad tuition u heshaan ama aad ku dadaashaan in guriga ay wax ay ku bartaan. Haddii aad dhaqaala koley, tuitionada aad bay qaali u yihiin, aaday qaali u yihiin. Maadaama ay qaali yihiin oo waalidkana awoodin, waa inuu at least dadaala intuu guriga wax uu ku bari karo. Marka caruurtaasna isha lagu haayo. Kuwa GCSE ga waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyay ee subjectiyada ay bedelinayeen ardayda GCSE ga iyo A levelka. Waxaa la siiyey ilaa iyo 20-ka bishan. I don't know maalintay ku aadan tahay. Waxaan jeclahay inay tahay Isniinta fooda nagu soo haysa, Isniinteeda oo 20-ka bisha. Arday kasta oo A level ah oo doonaya saddexdii subjecti uu qaadanayay inuu mid ka mid ah uu iska bedelo, waa uu iska bedeli karaa. Si fudud ayuu iskaga bedeli karaa. Iskuulka uu sheegaya, iskuulkana way sugayaan inuu ardayga subjectigi uu iska bedelo. Haddii uu isleeyahay maalmahan ugu horeeya si wax u qaata ama courseworkya ku badan ama waxyaabo kalebaa ku badan, fadlan waxaa weeye iskuullada diyaar bay waxay yihiin inay kaa bedelaan. Ardayga ka bedel subjectiga uu yaro culeys dareemayo. Teeda kale, waxaa jira subjectiyo courseworkyadooda ay badan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhaada inay isla qaadato three subject oo coursework uu badan yahay. Si markaas ay kaga badbaado, at least mid ka mid ah uga dhig mid caadi ah si ay kaga nasato, laba course workna ay sidii ay takhasuskeeda ay ku samayso.
Si markaasi jaamacadda xilliga aadaysa grade fiican u hesho. Haddaadan grade fiican aadan helin oo UCAS pointska la yiraahdo, cunugaaga jaamacad London ku taal, haddaa reer London tahay, ma gelaysid, iyo jaamacadaha ugu magaca dheera waddankana ma gelaysid. Oo waa baastay laakiinse waa dhacday, waa baastay laakiinse waa dhacday, waayo gradekii la rabay oo jaamacadaha ugu waaweyn ee London ku yaal haddaadba geli karin, cunug waa inaad foofisaayo dirtaa gobol, aad u dirtaa gobol aan waalid ka horeynin. Wiil Soomaaliyeedoo guriga ku celi weysay ama gabar Soomaaliyeedoo marka hore guriga lagu celin waayey, markaad dhex gelisad ummad Kiristaan ah oo la wada qaawan yahay oo khamro la cabayo, laysku dhex daadsan yahay, hal bilay ku bedelmaysa. Hal bil ayuu wiilka ama gabadha uu ku bedelma. Xasbuna Allah. Arrintaasna reerka indhaha u furaan ee levelka GCSE carruurta isha ku haya, si caruurtiina markay jaamacadaha galaan aysan idinka fogaanin oo ay guryihiina meelo u dhow, at least guriga cunuga kugu soo hoyda. Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Habeenka caawa ma ugu talagalin inaan ka sheekeeyo arrimaha safarka, marka safarka in badan in badan aan ka sheekeeyey. Qof walibana maskaxda waa ay u buuxdaa. Qofkii rabay red list inuu aado, red listigiisa ha aado. Qofkii raba amber inuu aado, amberkiisa ha aado. Qofkii raba inuu, maxaa la dhahayay, lacagtiisa soo baabi'iyo, lacagtiisa ha soo baabi'iyo. Qofkii doonaya, maxaa la dhahayay, inuu lacagtiisa keedgaraystana, insha Allah waxbaa isbedeli doonaaye. Qof kasta waxaan jeclahay sida uu jeclahay. Waagii hore waxay ahayd "Wardadow meeshaas yaala aadin" ayaan dhihi jiray, "Wardadow meeshaas yaala tagin." Hadda alxamdulilah saan idinkugu akrinaya waa daashay. Waxaan leeyahay, "War Saalim Dhowr maanta muxuu soo wadaa? Ma kheyr ma shar?" Markaa sayba ay sayba il igu dhicin. Marka hadda kadib waa inaan kheyrku idin sheegaan dhaa, "Waray, war yaa bixi raba?" De Ilaah ku aruuray. Qofka bixi rabow, Ilaah ku aruuray. Qofkii lacag lahow, baxo, insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku samageeya meeshii aada rabtay. Marka alxamdulilah, arrimaha sidaas ayaa u jiraan. Yaxfidullah. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba arrimaha aan isleeyahay isbeddel ayaa waddanka ka dhacaya, waa idiin soo gudbin doonaa. Teeda kale, waxaa jira jaraa-idyada maanta waxa ay soo qoray, even iskuullada ardayda loo soo sheegay, oo aan raba inaan nuqul ka mid ah aan idiin tuso. Dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay cabsi weyn ay ka qabtaa, maadaama COVIDka Ingiriiska uu sii kacayo, in ay waddanka xilliga qaboobaha ee Octoobar wixii ka dambeeya, hadday waa xaaladda sida usii socotee, in uu winter lockdown uu dhici karo, winter lockdown uu dhici karo. Jaraa-idkan toosisanayaa si aan markaasi aysan sheekada u noqonin sheeko aan aniga aan markaasi wato. Waxaa weeye cabsida taagan ee waddankani. Koley jaraa-idka waa ujeediin amalaynaa. Meeshan waxaa ku qoran, sida aad screenka aad ugu jeedaan, si fiican idinku toosiye, winter 2021 ujeeda the locks. Waxaa dhici karta in lock waddanka la geliye. Waa ujeedaan. Qofkii raba jaraa-idkani inuu si wanaagsan, laakiinse idinka sida dadban waxa idin tusayahay, si wanaagsan u akhriso. Waxaa weeye nuqulkiisa qaybtaasuu ku qoran yahay. Waa joornaalkaasi maanta soo baxay, sida ujeedaan, waa ujeedaa screenka. Dowladda cabsi weyn ayay qabaan in winterka fooda nagu soo haya oo already dabeelihii roobabka maanta ay noo bilaabmeen, in laga yaabo, in laga yaabo ma aha, waa laga dhigaya, in laga yaabo in lockdown iskuullada la geliya. Maantana iskuullada qaarkood waa loo soo sheegay. Waa cabsi jirta oo keliya. Dhalinyarada tilaalkaa qaataan. Hooyooyin badan waxay yidhahdeen carruurtu ay naga diideen, laakiinse haddaad aragto wiilkii gabadha kaa diida, ma raba inay waddankan ka shaqaystaan. Waa la socotaa, shaqooyin badan ayaa soo baxa waddankan Ingiriiska, shaqooyinkaasoo runtii Yurubiyan badan ayaa waddankani ka baxay. Waxaa la yidhi lorry driver ayaa loo bahay. Haddaad darawal tahay oo aad maqlayso ama saaxiib asxaabtaada ay guryaha iska joogaan ay darawalo yihiin, dowladda waxa ay bilowday koorsooyin gawaarida waaweyn lagugu tababarayo, shilina lagaa rabin. Waagi hore waa tii shilin lagaa rabay, hadda shilin lagaama rabo. Marka gabadha geesi oo sida gabdhihii Maraykanka jooga ee Soomaaliyeed ee taraagyada wadaya, gabdhahana saasoo kale ayagana waa inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Kolley waxaa laga yaaba xaaji badan inuu xanaago marka uu dhaho gabadheeda darawal, asagana aanan darawal ahayn.
Oo xaajiyadaada course waxay heshay inay truck waddo. Waxaa laga yaaba xaajigaas oo kale inuu yaro naxo, laakiin truckyadii waa loo baahan yahay. Tescooyinka waaweyn wadankan waxay kusoo qoreen van recruitment iyo kusoo recruitment la siinayo, la tababarayo. Darawalaa tahay, maalin iyo 2 maalmoodaa lagu baraya, kadibna shaqadaada hore ka gelaysaa. Marka shaqooyin badan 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 ayaa wadanka soo baxay. Dowladda waxa ay xalay diiday, xisbiyada kale waxa ay ka codsadeen in darawalo ay ka keensadaan wadamada qaaradda Yurub, laakiinse dowladda waa ay diidda. Waxay yidhaahdeen maadaama furloughgii la dhiibayay oo dadka shaqaalaha la dhiibayay hadday shaqo waayaan, ay inta darawal ahow in ay raadsadaan darawalnimadii, la tababaro, islamarkaasina truckyada waaweyn ee raashinka lagu daldalo wadanka gudihiisa waxaa xaq u leh, yidhaahdeen, dadka Britishka ah. Qofka British markuu yahay, very good opportunity siba dhanka shaqooyinka ay leeyihiin. Marka hala shaqaysto, hala shaqaysto. Yurub tagtay, anagaa isku soo harnay. Ukuntii caanaha yasanago axadii hore caanahaba naga go-ay. Markaan weydiin waxaa la yidhi vankii caanaha keenay darawal la-aan ayuu haystaa. Marka kolley uun arrin sidaas oo taagan tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Insha Allah daqiiqado kadib waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtan markaan si toos aan kaga baxo. 2 sitimaan ka hor waxaan idiin soo gudbiyey masjid weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, Jaziira. Marka waxaan jecel ahlu kheyrka inay iisii haraan. Markaan qaybtan ka baxo waa inay daqiiqad yar ii sugaan, ahlu kheyrka ay iisoo i yara sugaan ee fursad isiiyaan. Waa 5 minuteskaas oo keliya, laakiin qaybtan iyo qaybtaas isku madarka wax baa isku milmaya. Marka fadlan ahlu kheyrka yaa laga tagin. Asun aan ka baxo kan, isla markii waxaan soo geli doonaa masjid aan iclaam u sameynayo. Ilaah ajir hadan ka siiya qofkii walaalo $10, $5, $8. Kulley hadda waxaa ku jirta in igu filan ugu jirta intaasoo keliya. Haddii tabarcaad ay uga soo darsadaan masjidkaasi, binaaradiisa waa taageena. Yaa la nixin, lacag badan ma aha, waa $10, $20, 50 baan. Gabdhaha inta badan ahlu khayr waa dhaqan yihi. Halkoo faraantana loo gado, binaaradda wuu dhisaabo, halkoo jijin kaba sii daranba laba binaarad. Kulley inta aan idinka shaqshaqan karo dhanka masaajidka ayaa idinka shaqshaqanaya, laga cararan. Hadduu ay baraal ka noqdo, daqiiqada kadib ayaa dib ugu salaaman doonaa. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.